Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, oo la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa soo dhaweynaya hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo maanta codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay soo dhaweyneyso xukuumadda cusub.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka, ansixinta ay ansixiyeen xukuumadda Soomaaliya ee uu soo magacaabay mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xukuumadda uu soo magacaabana. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaah ka baryayaa inay noqdaan kuwii dalka, dadka iyo diintaba wax u qabta. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa kana codsanayaa inay xukuumadda iyo dowladdooda garab istaagaan. Dalkan iyo dadkan dowlad bay u baahan yihiin, horumar iyo nolol iyo amni iyo cadaalad iyo kala dambeyn u horseeda. Waxaan shacabka ka codsanayaa inay dowladda iyo xukuumaddaba ay garab istaagaan. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda cusub inay waxqabad dhab ah oo miro dhal ah tii la timaado inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaah baan ka baryayaa, awoodda Ilaah baa iskale. Annagoona waxaa ballan qaadaynaa sidii aan u wada shaqayn lahayn oo iskaashi iyo horumar oo dhinac walba leh aan wada qabsi fiican noo dhexmari lahaa. Dalka Soomaaliya maanta shaqo u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, horusocod buu u baahan yahay. Gaar ahaan annaga dowladda Jubbaland haddaan nahay, ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan si buuxda u taageeraynaa xukuumadda la ansixiyey. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa horumar iyo barwaaqo tii dalka iyo dadka iyo diinta gaarsiin Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahayd howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka.
Deegaanada ku jira gacanta cadowga Al-Shabaabna sidii looga xoreyn lahaa tii horseed u noqotay inuu Ilaahay ka dhigo. Annaga dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay inaa barnaamijka la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ee guud ahaan Soomaaliya kaga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada dowladda Jubbaland, inaan hormuud ka noqonno sidii cadowgaas gacanta ku hayo looga xoreyn lahaa, dadkana ee nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo horumar u heli lahayeen. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynayaa xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.